Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Sheekada ii sheeg.
Wax makaa qari karo mogtaa naagteeda taamaho ninkii boosbaas ahay indha deeq wuu khayaanoyaa.
Ya.
Ma fahanti? Haa, gurigaan tagnay, ajaba gurigeedu waan isu raacnay. Gabar yar ma aqaan, 20 20 xataa ma gaarna umaleynaa. Odayga shukaansi dhab gabarti.
Shimoo qiyaamaya hadda looba aroosiye.
Yab waa yab waa macaaney, nimankan hadda jiro mala aamini karo mogdo, naagooday khiyaanaan.
Allah Kaamilo, nimankan Soomaalida way khiyaano badan yihiin, laakiin ani Kaamilkeyga ma i khiyaanaayo, hadalkeyga oo maqlaa, wuu i jecel yahay, weligiisna ma i khiyaamin. Xabiibi, thank you ya.
Thank you.
Halkan inuu Soomaalida ugu jiro ani Kaamilkeyga ka helay.
Maasha Allah, Maasha Allah, thank you, thank you.
Oo markaan caga beelay miyaad i nacday? Sawdiga marka hore i jeclaa.
Haa, berigii hore cagaa lahayd, laakiin hadda caga ma lihid.
Hooyo, maxaa kugu dhacay? Bismillaahi raxmaani raxiim. Oo miiskan wasaqdan aad u hor fadhidaa hooyo, maxaa dhacay hooyo? Hooyo, maxaa dhacay? Soo jees, ii soo jeeso hooyo macaan. Maxaa kugu dhacay hooyo? Maxaa la ooyeysaa? Muxuu ku yiri wiilkii?
Hooyo, wuxuu igu dhaha curyaanaata, ani kuma rabay adigo.
Curyaan ilaaha iga kaa dhigay.
Marka cagaa lahayd baa ku jeclaa, aad curyaanaata.
Macno male hooyo, tagta timaadaa ka badan. Ma fahanti hooyo? Hooyo macaan, ha ooyin. Ma adduunka waxaad u ooyeysaa? Quruxdaasaad leedahay, curyaankana kuma dhalanin. Berri waxaa laga yaabaa Ilaahay inaad lugahaaga ku ordo, laakiin adkaysay u baahan tahay hooyo macaan. Ani wiilkaan maba aqaaniye oo hadda le picturekiisa iyo sheekadiisa ii sheegoysaaye. Hooy, Maxamed Deeq ma jeceshahay?
Haa, laakiin Axmed Deeq hooyo laba naagood buu igu dhahday.
War laba naagood adiga caqliga maad la'dahay? Laba naagood ninkan aduu ku jecel yahay, adduunka dhanaa og.
Waxaad noqon doontaa xaaskayga labaad.
Hooyo, wuxuu dhahay naag kalaan kula guursanaya.
Aniga kuma dhalin. Haddaad ninka gacanta keligaa aad kusoo dhigi weysid, anigana igu haley cajabe inaan u tago. Haddaana baxaya hooyo, ha ooyin.
Hooyo, adima hubtaa?
Wa cajabaa, waa hubaa hooyo, waa hubaa, saaxiibtay waa cajabo. Dhib iyo dheef buu isla soo marnay. Ha fiirinin dagaalkan yareena dhex mari maahine. Cajabo waa gabar oo walaashay ah waay. Yaa hooyo.
Hooyo, hooyo.
Anaana kasoo dhamaynaya.
Hooyo, laakiinse kuma saxsanay aniga in Axmed Deeq diido. Anigaba waa la isoo diiday maanta.
Hooyo, wiilka uu kusoo diiday, ma kusoo diidiye mise wuu kugu soo jeesjeesay?
No hooyo, ima igu soo jeejeesan. Wuxuu igu leeyahay aniga walaashay taa waan ku ixtiraamaa, laakiin qof curyaano reerkiina uma geynayo. Intan ilaa inta tagsiga kasoo gaadhay inuu isoo riixay.
Wax si fiican buu sameeyey, laakiin adiga waxaad hore u samaysayna ma fiicneen. Anigana waan kaa daba qaato, waxaan sameeyey ma fiicneen. Ma fahantay? Qofka curyaanka waa dhihi kartaa hooyo kuma jecli, bas kuma guursanayo, laakiin taan ku dhignay anna kaama maxay ahayd fiicnaanin. Waad ku jeejeestay, waan ku jeejeesnay ilaa aan idhaahdo dambiisha ku qaado, ilaa aan hooyadiis idhaahdo had dhinto hadduu doono. Ilaahayna waxa waaye waa xaqsoore. Ilaahay cidna uma heeliyo xaqa, qof kasta wuu taabsiinayaa. Ilaahay haddana ma aragtay waxba kuma tusaayo hooyo. Maxamed Deeqaasaad guursanaysaa. Haddaad xataa cagahaaga yeelato, Maxamed Deeqaan kugu ogahay. Waa meeshii kow nala ka soo raacay. Yaa hooyo, anaana hooyo u tagaaya, hooyadiis anaa u tagaaya. Waxba ha ooyin, gaarigaaga ku soco, jikadaas waxaad rabta ka samayso. Aniga fadhi ima yaalo, dharkaana iska bixinaa, cajabaan u tagayaa.
Hayo hooyo.
Taligeysay waraa igu sugooyaa. Dadkaana waxay dhaheen haddii mar damba noo soo dawgashi iska jir. Maxaa sameeyaa? Maxay igu suubi karaan? Shaqaday daacad ina oo ahaada waay. Baaruud maxaa uu iig qaadaa?
Maxaa Baaruud weli ma dawsacdiin? Maxay rabtiin?
Anaa kuu sheega waxaan kaa rabno.
Sheeg.
Cadnaan.
Ha.
Taligeesii ma u sheegtay inay soo aragtay?
Weli ma u sheegin, laakiin hadda u sheegaa.
Haddana ma u sheegi kartid.
Haddii u sheegana maxaa dhacaa?
Anaa kuu sheegaa wax dhacaya. Haddii aad u sheegtid taliya Geesay Baaruud inaad aragtay, waa meeshii noloshaada aad ku weyn lahayd.
Ani buliisa ahay, dhimasha diyaara oo ahay.
Cadnaan.
Ha.
Adiga inaad dhimato diyaara u tahay?
Waa diyaara.
Ilmahaaga inay dhintaan diyaar ma u tahay?
Ilmahey?
Ilmahaaga aa dhashay, saddexda aa dhashay.
Ilmahey maxaa suubiyeen? Maxaa dembi u leen?
Ilmahaaga dembi ma gelin, laakiin dembiga aa gashay ayaan ku qaadaa, ma fahamtid? Waxaana kuu sheegaa iskoolka ay dhigtaan waa garanaa, Barge Grove Road, number 43.
Information kan yaa ku sheegay, Baaruud?
Dhegayso, dhegayso.
Ha.
Weliba waxaa naqanaa adreeska aad degan tahay, E15 7LN. Marka noloshaada iyo nolosha qoyskaaga ha ku cayaarin.
Codsiga dhan lagu weydiiyey ma kasta?
Ha.
Taliya Geesay iyo booliiska iyo CID-ga ha ila wadaagin inaan noolahay.
Ilmahey wax ma samayn, ma taawi karti, Baaruud.
Dhegayso, adiga ilmahaaga adigaa badbaadin kartid. Marka waxa aan ku farnay aad dhegaysatid oo awaamirteena aad fulisid.
Ilmahey sheekada asoo dhex gelina.
Mariid, naga kaxay ninkaan, waa madax adkaaday. Waxayn samayn lahayn adaa arkaysid.
Waxaa ka heshid waxba ha naga siinin.
Soo bax.
Baaruud, Baaruud, soo naqal mar, waa is hadlaynaa, soo fadhiisa.
Ma fadhiis.
Baaruud, fadhiisa.
Hay, wax ma isbeddesh? Go'aan ma
Meel xanuun badanaa igtaabatay. Hadda maxaa ku qabsadaa?
Taliya Geesay.
Ha.
Wax ma u sheegtay?
Waa u sheegay inaa ku arkay, masawiraa u tusiyay.
Masawiraa tustay?
Waa tusiya.
Masawir wax ma dhibaayo.
Hay.
Adduunka waxaa jira 40 qofood ku eg.
Sax waa.
Markaa ku noqotid waxaad leedahay kaan ku tusaa Baaruud ma ahayn, kooyow ahay. Halaas ma samayn kartaa?
Markii ku dhow socday.
Haa.
Taligeese raadiyo la hadlaya au sheegay inaa ani galaasha oo socdo.
Cadnaan, kaasne inkir.
See u inkiraa?
Waa inkiri kartaa.
Maxaa u dhahaa?
Waxaa u dhehaysaa qof kaloo ahaa. Inkir.
Inkir.
Inkir. Inkir.
Inkir.
Baaruud, balan waaye, laakiin adina ilmahay iyo gurigay mar damba ma dhex geli karti, minka handidi karti mar damba.
Balan waaye.
Baaruud, job done. Makeen naga soo.
Okay, ciao. إلا العيال، إلا العيال. Baaruud meel xunaa igtaabtay maanta. Wax kale dii sheegi lahay maka aqbal lahayn, laakiin tan laazim inaa badbaadiya ilmehe. Waa ogaay kuwaan tuug waay, waa dilayaan. My children are my life. I will do everything to protect them.
Baby, maya maysan baby. Baby, farxad waaye mala.
Laba farxadaas ku gadarsantahay.
Farxad waaye be macaan, ha ooyin, farxna farxda laga rabaa ha ooyin ma jirta, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin. Bas, bas.
Anoo uurka ku faraxsan, haddana waxaan ku faraxsanahay in thank you, xabiibi. Adiga aabbaa noqonaysaa, anigana hooyo noqonaa. Farxad waaye.
Maasha Allah, maasha Allah.
Farxad waaye.
Ilaahay ii kaa daayo.
Aamin xabiibi, adigana sidoo kale, Ilaahay mana kala fogeeyo.
Macaan.
Xabiibi.
Anigana sidoo kale, Ilaahay ma ii kaa qaado, Ilaahay ma ii kaa dilo, laakiin haddii aad dhimato aniga naftirkeyga nolol ma ii taalo, waan isdilayaa.
Saas ha dhihin, Ilaahay mana kala wadee.
Aamiin, aamiin, waa runtaada.
Xabiibi.
Hee macaan.
Anna waxaan ballankaaga qaadaa iyo axdi, Ilaahay kuuma kasay haddaa iga hor dhimatid inaan caruurtaada nin dhex keenaynin.
Maasha Allah, macaan.
Xabiibi.
Qalbiga.
Ya xayaati.
Anigana waxaan ballankaaga qaadaa yaa ciyaalkaaga inaan eeda dhex keenin oo weligiina guursan doonin.
Ma hubtaa?
Ayagale la joogaa.
Thank you.
You welcome, you welcome.
Kaamil.
Waa imaanaa Kaamil.
Kaltuun.
Kaamil.
Kaltuun.
Kaamil.
Kaltuun.
Kaamil.
Adiga miya?
Kaamil. Kaamil. Intay iga jirtay intaas? Kaamil. Kaamil.
Kaltuun.
Kaamil.
Adduunka meel aan kaa raadino ma laha. Hadda waa yahay.
Adiga miyaa waxaa?
Aniga waaye. Darta xataa wallahi, darta xataa waa khafiif. Madaxa dhan, madaxa dhan dharkii maalinta aan gashtay ilaa hadda dharkii igu jiro.
Kaamil, hadda waa kuu soo laabtay.
Oo kuu sheegay aniga naagteydan jeclahay.
Ya, saas day tahay marka.
Hay.
Filimku waa qarxinaa.
Waa qarxinaa.
Yes.
Sug, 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 sug. Wax walba dhahda ma aragtay, waa sameynaa.
Kaltuunaan sheega.
Bosbas, Bosbas saaxiibkaygu ahaa, wuu isoo caawiyey, wax badan uu isoo caawiyey, laakiin mid aan la yaabanahay waxay tahay rakaato uu haystaa hadda. Wuxuu asaga rabo haddaan samayn waayo, Kaltuun ayuu u sheegayaa inaan indhadeeq qabo, kadibna reerkaygu waa burburayaa. Taas waxaa iga sii daran naagtii aan isku guursanay kontraktiga oo aniga xataa aan shukaansanin hadda weji kale la soo baxday.
Na antaano, na albaabka waa la garaacayaa, fur.
Hoodi, hoodi.
Hoodeen.
Cajabo.
Aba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 , xafaraantiga adduunka nayaa, namiyaa lagu guursaday? Naaba soo fadhiisto.
Maxaa guur ayaa?
Waxaanoo dhalaala iyo adduunyadan iyo waxaan isku rakiban iyo
Qorax joogtada Ilaahay iiga gargaare.
Allah.
Marka mar haddiiba Ilaahay kuu gargaaro, wax kasta waa isbedelayaan, ma ogtahay?
Qasab waxbaad heshay dee, noo warano.
Shib iska dhi, shib, shib, shib. Murugtiin ku seexahay dariishada ayuutadii waan iska sii hormariyaaba si masaakiinta Ilaahay waa iiga gargaaray, roobkaas da'aaya fadligiisa.
Wixii oo baryo ahayd Ilaahay ma kaaga soo. Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Haye.
Cajabo, imaqal.
Haye.
Maanta waxaan kuugu socdaa saddex arrimood.
Haye.
Mahadcelin.
Haye.
Murugo.
Haye.
Iyo muran.
Bal anigu murugo iyo muran ma rabee, mahadcelinta bal ii wad.
Mahadcelintaan kaaga bilaabayaa.
Haye.
Horta waxaan kaaga mahadcelinaa, Cajabooy, inaad horta naag ad adag aad tahay, oo waxaan ku leeyahay ee aad u dhiganto 100 rag. Ani markii hore waa iska ogaa.
Laba ku dheh, 200.
200 inaad u dhiganto iyo 300.
Haye.
Waa iska ogaa.
Haye.
Horta aadaan kaaga mahadcelinaa gabadhii iyo wiilkii inaad isku meel aa keentay, inaad isku keentay ood maxay ahayd ka shaqaysay.
igu taqaaneen.
Abaalkaas horta waa kuu haayaa.
Haye.
Mar kastana adaa iiga fiicnaa jiray.
Haye.
Laakiin hadda inaan anigana waxa waaye aan kusoo garab istaago.
Haye.
Horta mahadcelintii iga hoo.
Waa kaas, waa mahadsan tahay.
Murugada ku murugaan kuugu xijinayaa.
Haye.
Waa maqlay gabadhaadii in la xiray. Gabadhaadana waa gabadhayda. Maanta waxaan safarka usoo galay inaan maaragtay murugada kula qaybsado.
Yaa kuu sheegay?
Geesiyaa ii sheegay. Waan ka xumahay.
Wax kale ma kuu sheegay?
Ma aniga maxaa loo xiri iyo maxay haleysi iyo aan dadka warka badan jecel ma ihi.
Waagii hore waad jeclayde ma?
Waagii hore marka lacag la-aan lay ahayd, hadda lacagaan haystaa, warka badan waa i dhibaya.
Miya?
Gooska gaabanaan ka helaa.
Haye.
Marka horta waan kula qaybsanaa murugadii. Gabadhii waa gabadhaadii, gabadhaydii waaye, waxba isma dhaamaan.
Waa mahadsan tahay.
Cajabay, murunkaa kuusoo heri.
Haye.
Murunkana ma iska imaada, ma ogtahay? Murunka waxaa keena qofka markii laga xanaajiye iyo waxyaalo badan oo murunka keenaya ayaa horta murunka keena.
Ee muranka hadda anagu waxba noomaada sheegin, ma iska murmay?
De maxaan u murmi waayey? Sidee bay ku dhici kartaa inuu wiilkaaga uu gabadhayda ku yidhaahdo laba idinkoo ah aan isku kiin guursanayaa, laba naagood aan isku guursanaya? Saas ku dhihi karaa gabarteyda aniga? Sababta isku dhahaya maxay tahay? Cajab, wiilka adigaa dhashay, wiilkaygoo kaleeto waaye, waanu ka heshiinin wixii dhacay. Mise waxaa waaye meesha aargudusho aan ogeynaa socoto?
Dhegeysa, waxaan ku sheegaa, aniga haysukay kala bixbixinin oo haysukay kala qarqarqarqardhihine. Wadankan waad ogtahay, noo sida loo nool yahay waad ogtahay, caruuraha sida loola nool yahay waa ogtahay. Meeshan qof qof qasbi karaa ma jiro, qof qof ku dhejin karaa ma jirto. Haddii gabadha Ee wiilku raalli ku kala yihiin inay laba isla guursado, te maxaad ugu diidaysaa? Ha guursado.
Ha guursadaaba ila soo taagan tahay. Ma gabadhaydaa lala guursanayaa? Horta miyay u qalantaa in lala guursado? See u hadlaysaa cajabiyaan iska gardarnaanin.
Kuwa lala guursanaya may ka fiican tahay?
Gabadhayda waa gabar cusub, waa guurkii ugu horeeyey. See laba loogu bilaabayaa? Qur-aanka alif alifaxmaalaa laga bilaabaa, maana albakra maa laga bilaabaa?
Horta ama alif ha laga bilaabo ama ya ha lagu dhameeye, e yaa isqaba? Bal horta dadka isqaba sheeg.
Wiilkaagaa gabartayda wuxuu ku yiri waa ku guursanayaa, naag kalena waan kula guursanayaa.
Ku yiri lama la joogo amaa la isguursaday?
Waa wax niyadiisa ku jira.
Waxaa ku qararac laheed, wax beenaad ku qararac laheed inay tiraahdid waaye wiilkii gabadha aan isku guurino, sidan aan yeelno, inay tirahdid ma baleys qabe e maxaa isla xafartaraarinaysaa? Aniga gabadhayda oo waa maxaa u leedahay ma baleys qabe e?
Aniga waxa waa abbaay, afarna ma dhalin, shanna ma dhalin, lixna ma dhalin. Xabadaasaa iga dhacda. Xabadaasna waa inaan ku kankaa ku fangaga fangag inaan ku noqdo waay oo aan ka ilaaliya xaadeeda wax taabanayo. Marka haddiiba wax la aroosino oo aala yiri le ay tahay kheer waaye. Marka hadda waa inaan ka hadalnaa sidaan wax yeeleemig. Waa ogahay aniga wiilaa adiga dhashay inuuna kaa hadal dheereynaynin. Naag codkar baa tahay. Sheekada inuuna kuu keeni karin.
Udgoonay, warka lagu sii, warka lagu sii.
Isii.
Anigu wiilkayga Axmed Deeq wax allaale wuxuu yidhaahda weligay maya ma dhihin.
May, tan waad ka diidaysaa.
Tasaan uga diidaya?
Waad ka diidaysaa tan.
Weligiis wax kama diidinay.
May, haddii kale ani aargudushaan u aqaanaa.
Ee maxaa ugu taqaanaa? Iyadaa raalli kee, adiga maxaad la ordaysaa?
Iyada raalli kama aha, iyadoo ooyeysa ii timid.
Anna Axmed Deeq wuxuu igu yidhi gabadhaaseeto waa gabadh fiican oo raalliya ah. Waxay tiri wax allaale waxaad rabtid baan diyaar kuu ahay, haddaad rabtid laba kalena keen. Iyadaaba kala sheeg sheegtoo tiri laba kalena kusoo dar.
Ma taydaa tiri?
Taadaa tidhi.
May, waa riyooday. Wuu riyooday.
Haddaba iyaduna way riyootay marka.
Wuu riyooday, taas wax dhacaysa.
Haddana iyaduna way riyootay dee.
Ta aniguba ma dhalin, marka isbitaalka layga soo bedeshay.
Wallaahi haddii aniga naftirkanaga hadday taadu riyootay, kayguna wuu riyooday.
laba
Marka riya riya waxay kala qaadaan baan la arkaynaa. Laakiin haddii aad rabtid inaad wax maarayso, gabadha waxay rabto wiilka inuu guursado oo lala guursado ee iska ogolo.
May, waxaa Ma ogolaanayo, ma ogolaanayo. Heyhaata, heyhaata.
Hawshaa idinka idin jirta.
Waa habeenkii xalay tegey. Waxaan ku yidhi cajaboy, horta gabartan uu leeyahay waa guursanaa, intaas ku bartay, intaas maxasee wax u jiraan? Fill me up.
Ee gabadha gurigayba la joogtaa, halkaasay isku barteen oo isku jeclaadeen.
Tee waay taas?
Ee gabadha inoo shaqaynaysa waaye.
Way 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 way, warkii aan intaan aqaaniba waa soo dhaaftay. Waxaan maanta dhanba la xiiqooyo ma booyeysaa?
Booysad Ilaahay misoo ma abuuran.
De booyesada hadduu Ilaahay abuuro, booy kaleetay helaysaa, mase cajabay ugu yeelaysaa waxaasi?
Hata isagaa jeclaaday, iyaduna isagay jeclaatay.
May, warkaas waran qaadahayo maaha. Waa mahadsan tahay, jidkaan ku imidaan ku noqonaya.
Kaale, kaale, bal joog, joog, joog.
Maxaan joogaa?
Dee maxaa booysadoo gabar fiican oo jecel oo kaale afkay ugu gurtay, kaale arag. Laakiin aan mid kuu sheego, hal maada iga maqan, gabadhaadana danbay u tahay, wiilkaygana danbay u tahay.
Maxaa dan ah?
De keer bay u noqonaysaa, way kala celinaysaa. Markuu mido kufay qaadi,